Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Dhigaal News. Xildhibaanadii ugu badnaa ee ka tirsan aqalka baarlamaanka dalka Ingiriiska ayaa haatan si rasmi ah u soo bandhigay qorshe ay ku cadaadinayaan xukuumadooda Ingiriiska, taasi ay ku dalbanayaan in sida ugu macquulsan ee ugu dhaqsiyaha badan leh dowladda Ingiriisku garwadooga noqoto ictiraafka Somaliland ee 35-ka sano jirsaday. Haddaba daawadayaal, xogihii ugu dambeeyey ee halkan ayaan idinkugu soo gudbinayaa ee la xidhiidha barnaamijka aqoonsi raadiska oo maraya halkii ugu sarreysay, gaar ahaan dalka Ingiriiska, iyo xildhibaano door ah oo ku soo biiray qadiyadda Ingiriiska ee dhanka ictiraaf raadinta ee Somaliland. Markii hore haddii aad ogeedeen keli ah xildhibaan Gavin Williams, haatan ku dhowaad xildhibaano shan ah ayaa ku soo biiray tirada xildhibaanada kala duwan ee All Party Parliament Somaliland loo yaqaano, kuwaasi oo dhammaantood qayb ka qaadan doona qorshayaasha kala duwan ee ay Somaliland haatan ku raadinayso ictiraafka. Somaliland iyo dalka Boqortooyada Ingiriiska ayaa xidhiidhkoodu waxa uu ku qoto dheer yahay ku dhowaad 200 oo sano, kadib markii dowladda Boqortooyada Ingiriisku ahayd gumaystihii saxda ah ee Somaliland, xorriyadeeduna ay ka qaadatay 26-kii Juun. Haddaba maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada waxa si weyn u qabsaday qorshaha rasmiga ah ee lagu baadi dooni karo ictiraafka Somaliland, oo ay daah faydeen ama daah qaadeen qaybo ka mid ah xildhibaanada dalka Boqortooyada Ingiriiska oo xisbiyada kala duwan ka tirsan, kuwaasi oo bannaanka soo dhigay in haatan la gaadhay xilligii Ingiriisku uu hogaamin lahaa qadiyadda ictiraafka Somaliland. Xildhibaanadan ayaa waxa ay soo diyaariyeen qorsho hagaya ictiraafka Somaliland, kaasi oo ku dhowaad ka kooban 200 oo page, kaasoo lagu soo bandhigay dhacdooyinkii taariikhda iyo sidoo kale dhacdooyinkii kala duwanaa ee dhanka siyaasadda, ahmiyadda istaraatiijiyada ay Somaliland u leedahay guud ahaan caalamka iyo xidhiidhka wanaagsan ee Somaliland iyo Boqortooyada Ingiriiska ka dhexeeya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Boqortooyada Ingiriiska ayaa loogu baaqay inay qorshe cad ka yeelato mustaqbalka rasmiga ee Somaliland, qaybna ay ka noqoto geedisacadka iyo sidoo kale hogaaminta arrimaha ictiraafka Somaliland. Haddaba warka ugu weyn ayaa ah in haatan xildhibaankii keli ahaa ee Somaliland ku lahayd baarlamaanka uu haatan helay qeybo badan oo kale oo xildhibaano ah oo xisbiyada kala duwan ee Conservative-ka iyo sidoo kale Labour-kaba ka tirsan, kuwaasi oo ku xoojinaya furuntii uu keligii ku jiray inay ka mid noqdaan haatan. Haddaba gabadha cusub ee lagu magacaabo Kim Johnson ayaa soo bandhigtay markii ugu horreysay qorshaha dhankeeda, iyadoo saameyn toosa ku leh galaangalka dowladda Ingiriiska ee haatan joogtay iyo xukuumadda cusub ee uu hogaaminaya Keir Starmer ay usoo bandhigtay in la ictiraafo Somaliland. Muddooyinkii ugu dambeeyey qorshaha ictiraafka Somaliland ayaa waxa uu ahaa trending dhanka iyo Twitterka. Maalinba maalintii ka dambeysa dalal kala duwan oo beesha caalamka ayaa si gaara ugu soo biiraya, iyadoo dowladda Maraykanka haatan xildhibaano tirabeel ah oo ku jira aqalka Koongareeska Maraykanku haatan iyaguna diyaariyeen qorshe rasmi ah oo haatan horyaala aqalka Koongareeska, oo dhowaan bisha toddobaad la qaban doono dooda rasmiga ah ee aragti wadaagga ku dhisan si loo helo, ayay dhaheen, aqoonsiga Somaliland. Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyey, gaar ahaan 30-kii sano ugu dambeeyey, waxay si weyn ugu saxalduubaysay helitaanka ictiraaf caalami ah hesho, kaasi oo ay iska lumisay 1-dii Luulaay markii ay la midooday koonfurtii uu Talyaanigu gumaysanayay. 91-kii ayay magaalada Burco dib ugaga dhawaaqday inay mar kale la soo noqotay ictiraafkeedii, iyada oo ku baaqday in caalamku ictiraafto. Hase ahaatee maysan helin cid si wacan ugu dheganuglaata oo codsigaasi ka meel qaada. Hase ahaatee Somaliland ilaa iyo haatan waxay wajahaysaa xaalad adag oo dhanka ictiraaf raadinta ah. Dadka reer Somaliland ayaa haatan la sheegay inay dhammaantood rajo weyn ka qabaan inay sanadkan 2025 helaan ictiraaf buuxa oo ay kaga mid noqdaan wadamada caalamka, kaasi oo u suurto gelinaya guul iyo sidoo kale barwaaqa sooran toos ah oo ay ku noolaadaan shacabka Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa fariin toosa hawada u mariyey 26-kii Juun dadka caalamka iyo sidoo kale dowladaha caalamka, isagoo hore u sheegay in ku dhowaad 250 dowladood uu u diray fariimo toos ah oo uu kaga codsanayo inay ictiraaf iyo sidoo kale wada shaqayn la yeeshaan xukuumaddiisa cusub ee Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro hogaaminayo. Somaliland ayaa haatan u muuqata in ay markan dadka ka iibinayso ahmiyadda istaraatiijiyada iyo sidoo kale qiimaha ay u leedahay haddii Somaliland la ictiraafo waxay kusoo kordhin karto wadamada caalamka. Madaxweynaha Somaliland iyo haatan wafdi uu hogaaminayo ayaa dhowaan ku tegay booqasho dalka Kenya, kuwaasi oo la kulmay madaxweynaha dalkaasi Kenya William Samoei Ruto, kana codsaday in dowladda Kenya ay noqoto dalka ugu horeeya ee Afrika ictiraafa, taasi oo ugu dambeyntii kalifi karta inay wadamada kale ee Afrikaanka ku dhiiradaan. Wadamada Kenya iyo Itoobiya ayaa iyagu dan weyn u arkay inay Somaliland ictiraaf hesho, maadaama ay meesha ka baxayso riyadii ahayd Soomaali weyn.
Daawade, ma la gaadhay adiga dhankaaga xilligii ay Somaliland ictiraaf heli lahayd, dadka Soomaaliduna ay qayb ka noqon lahaayeen inay Somaliland u haneeyeen inay Somaliland noqoto dal madax bannaan, mise weli waxay aaminsan tahay in 30 sano oo kale layska sii laadlaado, halkaasna la joogo oo aan labada midba wax u kordhin? Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyadu waddo qorshayaal kala duwan oo ay gebi ahaanba kaga hortagayso ictiraafka Somaliland, meeshana kaga saarayso Somaliland doonisteeda shacabka. Dhowaan maamulka Xasan Sheekh Maxamed waxa uu qaaday tallaabooyin halis ku ah Somaliland jiritaankeeda iyo sidoo kale amnigeeda, kadib markii uu maamulka dadka deegaanka ee Dhulbahantay ee bariga Sool u ictiraafay maamul rasmi ah, halkaasina uu ku tegay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre booqasho. Somaliland ayaa haatan wajahaysa carqalado kala duwan, kuwaasi oo dhanka bariga ah, iyadoo uu dhowaan madaxweynaha Somaliland ku guuleystay in uu xabadda istaajiyo, sidoo kalena uu nabad iyo wadahadal lagu diro xubno ka tirsan odayaasha waxgaradka beesha Daarood degmada Laascaanood, kuwaasi oo uu sheegay inay kala hadlaan sidii ay mar kale miiska usoo fadhiisan lahaayeen, islamarkaasina ay gartooda u naqsan lahaayeen. Daawade, haddii aad tahay muwaadin Soomaaliyeed, ma jeclaan lahayd inay Somaliland ictiraafasho? Halkan hoose ee commentiga nagula wadaag fikirkaaga. Haddaba intaas ayaan daawadayaal kusoo koobaynaa warbixintii gaarka ahayd ee ay diyaariyeen xubnaha All Parliament Somaliland ee baarlamaanka dalka Boqortooyada Ingiriiska.
The president of Somalia controls nothing more than Villa Somalia. He does not control a country. He does not control Mogadishu. He controls absolutely nothing.
Madaxweynaha Soomaaliya ma maamulo keliya waxaan ahayn Villa Soomaaliya ama madaxtooyada Soomaaliya. Ma maamulo waddanka, xitaa ma maamulo Muqdisho. Run ahaantii tan waxay kutusaysaa inaanay haba yaraatee aanay gacanta ugu jirin waxuu maamulaa.
But Somaliland is that beacon that can shine not just for Somalis, but for all of the Horn of Africa.
Balse Somaliland waa ka duwan tahay. Waa iftiin ka dhex muuqda keliya aan ka dhex muuqan Soomaaliya ee ka dhex muuqda Afrika oo dhan. Sidan waxaa yidhi xildhibaan Gavin Williamson oo ka mid ah xildhibaanada aqalka dalka Ingiriiska, islamarkaana u ololeeyay qadiyadda Somaliland iyo inay Somaliland aqoonsi buuxa ka hesho beesha caalamka iyo dalkiisa Ingiriiska. Xildhibaan Gavin Williamson oo ka hadlayay xafladii 26-ka Juun ee ka dhacday dalka Ingiriiska, taasoo lagu xusiyey markii dowladda Somaliland ka qaadatay xornimadeeda waddanka Ingiriiska 26-kii Juun 1960-kii, ayaa waxa uu ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa warbixin ay soo diyaariyeen isaga iyo saaxiibadiisa kale ee baarlamaanka dalkaasi Ingiriiska, taasoo ay doonayeen lagu horgeeyo dowladda dalka Ingiriiska iyo baarlamaanka dalkaasi, taasoo ka sheekeynaysa Somaliland iyo aqoonsiga oo la doonayo inuu siiyo Somaliland dalka Ingiriisku. Isagoo sidoo kale Sir Gavin Williamson uu sheegay in baarlamaanka waqti xadirkani jooga ay tahay meesha ay Somaliland 65 sano ka qaadatay xornimada maalinkan oo kale 26-kii Juun. Isagoo intaa raaciyey midowga ay Somaliland la midowday koonfurta Soomaaliya inay Somaliland ka dhaxashay burbur, hadimo iyo dhibaatooyin, taasina ay keentay inay Somaliland mar kale madax banaanideedii ay Soomaaliya kula midowday kala soo noqoto 1991-kii 18-kii May. Isagoo Sir Gavin Williamson intaa raaciyey kadib markii Somaliland madax banaanida kala soo noqotay koonfurtii Soomaaliya, ilaa maanta oo la joogo Somaliland ay muujinaysay dimuqraadiyad, amni, kala dambeyn, deganaan iyo doorashooyin xora oo iskeed u qabsatay, islamarkaana waqti xaadirkan ay xaq u leedahay in dhammaan beesha caalamku ay aqoonsi siiso Somaliland. Isagoo intaa raaciyay in Somaliland ay ka baran karaan dalalka kale ee Afrika horumarka, wanaagga iyo sidoo kale siday u qabsadaan doorashooyinka xulka ee ka dhaca gudaha Somaliland. Isagoo dhanka kale uu Sir Gavin Williamson uu soo jeediyey eedeyn ballaaran dowladda Soomaaliya ee waqti xaadirkan oo hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Isagoo Sir Gavin Williamson uu ku eedeeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inaanu haba yaraatay waqti xaadirkan si buuxda aan u maamulin gudaha Soomaaliya iyo gaar ahaan magaalada Muqdisho.